Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu ullahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa Mustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Hadal badan uma soo galin. Waxaan rabaa fariin maanta nooga timid dhanka beesha Geeledle ee runtii dariska aan nahay iyo wixii xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood inaan idinla wadaaga ayaan rabaa. Waxaan rabaa arrintan Geeledle inaan soo hormariy marka ugu horeyso. Sheergarey barnaamijku. Fariin naga soo gaartay beesha Geeledle, waxgaradkoodii soo diray xildhibaanada beesha Geeledle, shirkoodii maalmahan socday, war saxaafadeedkii makiinadda cajiinka agteeda ka soo baxay, makiinadda cajiinka war saxaafadeedkii lala ag istaagay ayaan rabaa inaan kilmateen inaan ka yidhaahdo. Geeladlow waxaan leeyahay, Geeladlow waa isnaqaanaa, Dabaro dadkii aad taqaanay waayo. Ma ahan dad maanta aad ma arkin, xaqiiqdii dad maanta aad baranayso ama maanta aad isbaranaysaan ma ahan. Dabare waa dadkii deganaa Diinsoor, waa dadkii dhulkaas deegaankaas quruxda badan Ilaahay siiyey, ilaa iyo Bo'ale, ilaa iyo Sablaale, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qoryooley, ilaa iyo Buurhakaba hoosteedii, Kanaanax, Doodaale, dadkii deganaa waayo. Kolba adna waad og tahay, aabbayaashiinana way ogaayeen, awowayaashiina way ogaayeen Dabare inuusan deegaankan afar faataha uusan ku deganayn, baryo uusan ku deganayn, uu ku deganaa awooddiisii iyo maarkina muxuu ahaa iyo kartada uu lahaa iyo geesanimadii Dabare, magacan Dabare uu ku baxay oo adna aada og tahay, horeyna aad ugu maahmaahday oo aad tidhi "Allow dooyaa degee Dabari dilee doodad arri laayu." Kelmaddaas adigaa kaa timid xaqiiqdii. Geeledle, war saxaafadeedkiina waana soo gaaray. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Diinsoor meesheeda ay ahaan doontaa, dooyna meeshiisu ahaan doonaa. Doqon aqli ma lahan. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, doqon aqli ma lahan. Hadda ka hor wax dad akhyaar looga maahmaaha ma ahan. Nin Carab ah oo maalqabeen ah ayaa wuxuu lahaa dameer buu lahaa, damayr ayuu lahaa. Dameyrkii asaga ahaa buu intuu yani muxuu ahaa soo qabtay, dabaqa ugu sarreeyo ayuu dejiyey. Dabaqii ugu sarreeyey ee guriga uu deganaa buu dejiyey. Markii dambe wuxuu damcay siduu u saaray inuu soo dejiyo. Dameerkii wuu diiday inuu dhulka imaado. Laad iyo dhuuso ayuu ninkii kala daalay. Ninkii sharfay dameeroo dhul joogo, la raro, la dhibaateeyo, wax walba lagu samaysto, ayaa intii lasoo qaaday dabaqaas markii la saaray oo sharaftaas iyo makaankaas uu geeyey, abaalkiisiina dhuuso iyo xaraanti ka dhigay iyo laad inuu la dhaco yah, ayaa markii dambe dameyrkii meeshii ugu soo tagay ninkii. Dameerkii dhulkuu soo dhacay, derbigii intuu ka booday oo dhulku soo dhacay ayuu dhintay. Ninkii Carabka ahaa dameerkii buu soo kor istaagay, wuxuu yidhi: "Dameerow, aniga maanta yacni qoomamo kama qabo," buu yidhi, "ma ka qoomamaynaayo," buu yidhi, "juhdigii iyo karaamadii iyo intaan ku qaaday oo dabaqaas sare aan ku saaray. Dhimashada maanta aad dhimatayna mid aan ka naxsanay maahan," buu yidhi, "laakiin aniga ayaa waxaan maqaamkiisi lahayn, aniga ayaa damayr dabaq saaray," buu yidhi.
Beesha Geeladle, warka aad soo dhiibteen si fiican buu Dabaro u soo gaaray. Dabare kii dibidda ku maqnaa, kii dalka joogay, kii dowladda ku jiray, kii ma arkay muxuu ah maamul joogay, fariintii Geeladle oo isku duuban oo weliba guddoomiyahoodii, guddoomiye ku-xigeenkoodii baarlamaanka la socdo ee Maxmanuur Gaabow, fariinta uu soo diray iyo Xasan Cabdinuur waana soo gaartay. Geelalow, cirka wakaa, geed allaale geedkaa doontid ka soo miro guro. Annaka mar horeba annaka iyo dagaal waa isnaqaanaa. Qof Dabaro ah oo 20 jir ah, aabbihiisii, adeerkiisii, abtigiisii oo aanan dooy dartiis, dooy deegaankan dartiis aan u dhimina naguma jiro. Maanta shacab Dabaro ah oo birmageydo ah oo aan waxba galabsanin ayaa waxaan ognahay in si bareer ah shaati adiga aan lahayn, awood adiga aadan lahayn, Geelad ahaantaada aadan lahayn, awood maamul goboleed, awood dowladeed baad ku laysay. Toddoba ruux baad dishay. Xaaji Aadan Maadii adeerkii baa ugu weyn, wiil yar baa ugu yaraa, magaciis ma xasuusto, oo beesh Iloolo u dhashay. May fahamte? Marka awoodda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka, haddii Dabaro kaa difaacayso oo aad Dabaraba aad awood aad u leedahay isaga celiso, xildhibaanada Geeladle iyo wasiirada Geeladle waxaan leeyahay soo dhawaada. Hadalkii Geeladle, tabtaas Geeladle fariintii noo soo dirayna wataa. Kolba Soomaali ma fahmaysa, laakiin Makiinadaas cajiinkaas.
Saaxiib. Lankasilada loo hayo langeerele uu las qariyaay mee geerelna kasaasan male he iskasaanu niisin ree may weelasana meelasa kataba hodantin kasaasanama meele dabarama ka shaqeeyaa haan wada meele rogan nin shaqeeyaa wala nin shaqeeyaa mashi wala dabaran shaqeeyaa mee hooyo laka aragon oo qaab oo dad badan oo gabiilan shaqeey laka aragon iraabadee Baydhabo la sheene Ethiopian la kuwareejiye Ethiopian madi lahan dhiibe alakantara laa saaray Baydhabo la sheene yoo gardubu hiri si kii hore la weeriyo oo kale oo shishigu ma ilaano isko oo meelin meera faadiyaay kasteenaysan nimankaas hoo farag farag suubiyano oo dabara la shaqeeyo balan marne haan dabaraaga meela rogan hoo la dabara la shaqeeyo la arag garbaduba laan helay Baydhabo la kadejiye habsiga ligshide meelo raawee la kuwareejiye hoobiyo farag farag la arag kasteenaysan wani nin shaqeeyaan odoon ni ahaadaan nin shaqeeyaan doogan ma diidi koran oo diidaanoba yoobas kasaaya dabareed meel bayaan qaaytan kawde digilkin olba dabadilef ahaayay ba digilkin kaba Digil hooyida ka shaqeysay may haysin Digil baay may kagale horto may yaal Digil baay wal may yaal haa meeliya koyaan moshi Digil baay degon lugi imaanma nanki siini moshi kastenasa meele kataba ho meele kataba laaytan kataba waaytan he rag badan roordo ani bay gorta meeliska kataba ana saasa siyaare Lafta Garan ilaahay khair siyaha anmay waha hub iyonay qabanqaaba iyo siyaasad walaaylaaraw sibanina garab surun ilaahay khayr sii laftan doay Lafta Garan ya siyaasad iyo hub siba diyaarnile eh sibana garab surin seed horta may waha horta dabara geesu mayna laayos geesu geesu la han la hajana wala ona dara may laani an man madun dilni may laani amo seed am walba la laay doona islahayn Walaahi waabsan leebaayna hadda reed wala hadda hasooda iya kasii daro reed anma isaysanay digilkinga seeda olub digil olub hawiile intaba dhagaayay hawiyaan baan daba dhaganta ka kaxa bayom siyaalarsan degmadu.
Insha Allahu tacaala wax loo jibaaba ma istaahilaan nimankan siyaasiyiinta beesha Geeladle. Annaga waxaan sugaynaa keliya beesha Dabare waxay sugaysaa Koonfur Galbeed waxay ku dhaqaaqdo nimanka dambiiliyaasha ah oo shacabkaas laayay, shaatigii maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowladda federaalka ku laayay ayaan sugaynaa keliya. Maalinkii nimankaas ayaga cadaaladda ay waayaan oo la soo daayo, maalinkaas ayaan sugaynaa. Ninkan nin risaalo gaartay ma aha, nin wixii ku dhacay og ma ahan, nin taariikh soo akhristay ma ahan, nin awdhaayo wax ka og ma ahan, nin dabiis iyo dardhimin iyo iiri iyo saari iyo dhombiyaal wax ka og ma ahan, nin risaalo gaartay ma ahan. Kan hadalkiisa inaan ku mashquulo hade wax faa'iido maanta ii keenayso haba yaraatee ma laha. Waxaan rabaa Dabar inaan la hadlo. Dabare, marka ugu horeysa waa idin salaamay aniga Geeraha iyo Dermadow, meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan. Geeladle waxaa waaya in muddo ah asagii Dabare isma gaarinoo, yani waxaa waaya bani aadamka waxaa jiro naago inta badan ku dhaqmo in la garaa oo la tumo, naago ama islaaman raalliba ku ah in la garaaco, la tumo, ushaas lala daba saarnaado habeen iyo maalin, yacni aanan reer dhagayninba, maskaxdooda iyo sistamkoodii reer dhaqaalkaba ushaas kelibay wax ku maqlaan. Beeshaan walaalahayna Geeladle ul Dabaray u baahatay, anaan idinka og ushii Dabare oo la yaqaanay, tii hadda ka hor Awdhaayow ka dhacday, tii hadda ka hor Bakaley ka dhacday, tii Kurmaan ka dhacday, tii Degumur ka dhacday bay u baahatay. Dabar waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo warkaan ninkan makiinadan ajiinka ag taagan war saxaafadeedkii Geelilo oo dhan isku raacay wa. Ninkaana akhriyey, ha loo duubaa la yidhi, Dabara ha loo diraa la yidhi. Macnaha haddaad dhega leedihiin wa. Geeladle, xildhibaanadii reer Geeladle iyo xildhibaanadii federaalka joogay iyo kuwii Koonfur Galbeed joogayba waxay si fiican taakoleen rasaas iyo hub ugu daabulaan deegaanada ay degan yihiin. Ujeedkoodina wuxuu yahay Dabaraan la dagaalaynaa. Mar hore hubkoodaan ku xisaabtami jirnay, kan la soo siiyo inaan ka qaadana waa naqaanaa, awooddeedii baan leenahay, kartideedii baan leenahay. Dabar waxaan farayaa, xildhibaan ma qabtaan oo wasiir ma qabtaan oo federaal dad idinma joogo. Koonfur Galbeed waxba kuma lehidiin, federaalna waxba kuma lehidiin. Dadka maanta idin matelo maalin walba markaan ka hadlo dad caroonayaa jiro, waa asxaabulqubuur waay. Hadalkii daraad oo aan soo dhigay oo dad badan taabtay, meelo badan laiga soo wacay, dad badan dhibsaday, dadkan iyo Abowsheekh Ibreenow, wadaadkii Abowsheekh Ibreenow ahaa ama Aw Sheekh Xuseen ama Abow Usmaan Ibikar gooma guduudu yaallo iyo nimanka maanta idiin matelo waa isku mid, waa isku mid waay. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Waa nimin xishoodo, waa nimin aan xaqoodii xuquuqda ay leeyihiin aysan raadsan karin. War heedheh, shaatiga xildhibaan waa shaati qabiil waay. Nin qabiilka asaga ka dhashaybu ka xishoonayo oo aan dhihi karin qabiilkayga waa dulmiya, qabiilkayga waddooyinkiisii baa xiran, hub baan u baahanahay, deegaankaygii baan xuraysan. Geeladle aqlibu ku soo qaaday hubka hadda soo qaatay waa run, Dabar anaa u xaqiijinaya. Geeladle Dowladda hub buu ka soo qaatay, xildhibaanadiisiibaa u tagay, waxayna ku yidhahdeen Shabaab baan la dagaalamaynaa. Shabaab uma socdaane, hubkaan anakay noo soo wadaan. Waa xaqiiqo inaan ka qabsanayno, waa xaqiiqo inaan ku xisaabtamayno hubkoodii. Ayagana way og yihiin, ayagana way og yihiin in gabdhaha Dabare wiilal ay dhalayaan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay geela nirgi inuu dhalayo, lo-dan inay weel dhali doonto haddiiba aan istaabanno. Ilaan waxaan wax oo yani muxuu ahaa horey loo soo arkay oo la tajribeeyey waay. Waxaan leeyahay Dabare, dowlad hub idiin soo wada ma lahan, xildhibaan hub idiin soo wada ma lahan, cid aad isku hadlaynaysaan ma lahan. Waxaad isku hadlaysaan keliya yaa hubka Geeladle la soo siiyo qaabkii aad u qaadan lahaydeen ku fikir. Hubkaas wax idinkaga sokeeyo, hubkaas maanta idinkaga sokeeyo, maanta hubkaasa hub idin ah, dhishikaasa dhishik idin ah, beekemkaasa beekem idin ah. Qoryahaas Geeladle ku xisaabtama. Tirakoobkoodii waan idin soo gudbin, maalinta lasoo qaaday waan idin soo gudbin, beenta Xasan Sheekh loo sheegay oo hubka loogu soo qaaday waan idin soo gudbin. Barnaamijkaas isaga ahaa anaa wax walbo xogtii u dambaysay anaad iga rabtaan. Intaas waxaa waaye hubka dowladda laga soo qaaday oo la yidhi Qansax Dheeraan Shabaab baan ku xuraynaynaa oo Diinsoor Geeladle u wato. Intaas waxaa waaye waa hubkii dowladda laga soo qaaday. Imaa Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maantaan wada hadlaynay madaxweyne Cabdicasiis, maantaan wada hadlaynay madaxweyne Cabdicasiis. Ma kala jeclo Dabare iyo Geeladle, ma kala jeclo. Geeladluusan miriflanimo ku jeclayn, Dabare ayuusan digilnimo ku jeclayn. Waa madaxweynihii maamul goboleed Koonfur Galbeed. Ninkan meesha isaga hadlay war saxaafadeedkiisii waa xumaaday. Wuxuu isleeyahay doqonnimada asaga qabo, doqonnimada maskaxda biyaha fadhiyo oo yacni muxuu ahaa wuxuu asaga hadda sheegayo ayaa wuxuu rabaa Dabare inuu dowladdii maamulkii Koonfur Galbeed uu ka hor imaado oo uu yidhaahdo Dabare maamulkii Koonfur Galbeed inuu ku kiciyo ayuu rabaa, laakiin waa doqon waayo. Qaabkaas wax looma sheego, war saxaafadeedna qaabkaas looma akriyo, Koonfur Galbeedna lagama hor keeni karaan. Cabdicasiis haddii uu yidhaahdo nimankan waan haynayaa, ka yeeli mayno, nimanka inay cadaalad helaan waa xaq waayo. Madaxweyne Cabdicasiis maantaan ka wada hadlaynay, waana wada hadalnay. Hoosta loo fadhiyaa, rag baa waxay leeyihiin nimankan sii daa. Nimankan haddii la sii daayo, nimankan haddii la sii daayo, wixii inkastoo dad hadda maanta dadkii la dilay looga aaro oo ii muuqda aysan lahayn, dadkii muhiimsanaa Diinsor waa ka soo wada qaxeen, way ka soo carareen, gurbaan hataa ma joogaan oo kurmaan wax jooga ma lahan. Dadkii fiicnaa dowladda xaggeedii meelahaasay soo aadeen, Baydhabo xaggeed ay usoo carareen dadkii fiicnaa oo dadkaas amay u dhigmaan las dhihi lahaa. Wax qiimo leh hadda meesha ku haray haba yaraatee ma laha. Laakiin haddii dooy nabadgalo oo Diinsoor nabadgasho oo geela nabad ku daago oo dhulka biyaha hadduu Ilaahay ku idmahayo oo haddeertan la wada cabo oo Dabaro gaar biyihiis u noqdo oo dhulkii Dabar nabad noqdo, anaga intaasaa nagu filan. Ha qaxaan hadday rabaan. Ya dhulkaas ninkii u hari jiray baa u hari, ninkii looga maahmaayo dooyaa dege Dabari dile doole maha ayaa meesha iskale. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Dabare ku xisaabtama hubka Geelala dowladda soo siisay oo loogu talagalay in Dabar lagu soo weeraro. Waxa waaye ku talagala. Nimankan maamulka joogo, maarkin muxuu ahaa, degmada Diinsoor joogo, guddoomiyaha degmada Diinsoor, waxaan leeyahay annakiyo Geeladle ballanteena waxa waaye maalinkii Koonfur Galbeed nimankii macnaha weyn aan lahayn, mooryaantii, nimankii tuugada ahaayo shaatigii dowladda Soomaaliya iyo kii Koonfur Galbeed nagu dilay, nin Geelala ah nin Dabaraha muusan dili lahayn, laakiin shaatigna lagu dilay Dabara inuu ogaadaa loo baahan yahay waa kii Koonfur Galbeed waay iyo kii dowladda federaalka Soomaaliyeed waay. Kana lagu dilay waa midkaas ayada ah. Geelala awood uu leeyahay wax kuma dili karo, dadnimo uu leeyahay nin Dabaro oo socdana kuma dili karo. Taas xaqiiqadeedii asagana wuu og yahay, annakana waan ognahay. Weligeedna saasay ahaan doontaa, sidaasaan ugu adkaan doonaa, waa ka adagnahay. Ilaahayna wuu og yahay, Geelala asagana wuu is og yahay. Maanta inaan qabiil saan u qayaxo maanan rabin, sababtoo ah fariinta Maxmanuur Gaabow, Maxmanuur Madmaalan iyo midda Xasan Macalin Ka timid waay midaan aan ugu talagalay anoo safar ah wakhtigan xaadirka ah oo hoteel joogo oo yacni gurigayga aanan joogin inaan hadda jawaabtaas aan bixiyo. Waxaan arkay tolkaygii oo fariimahan isu dirdiraya ayaan arkay, oo ninkan miskiinka ah makiinadda cajiinka hoosteeda taagan oo yacni muxuu ahaa Dabare u hanjabaayo ayaa ma arkin dad badan culays u qaateen. Dabare ku xisaabtama hubka Geeladla wato, dowladda soo siiso, waa hubka keliya annaka aan leenahay. Waa tiknikeed maba jirte, KMyo lasoo qaaday baa jiro, waa daba soconaa, waan ognahay, u diyaar garoob insha Allahu taala. Laascaano runtii maanta guulo waaweyn baa ka dhacay, ee dad qadiyad leh oo sharaf leh oo karaamo leh. Maanta wixii meesha ka dhacay wax Ilaahay ogaabay ahayd. Muuse Biixi waa la fashiliyey waqtigan xaadirka ah. Maamulkii Muuse Biixi 30 sano jirka ahaa, intaasoo sano Axmed Cabdiraxmaan Tuure, Cabdiraxmaan Tuur soo bilaabay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo waday, Daahir Riyaale Kaahin loo dhiibay, Axmed Siilaanyo kaniisad u galay, odaygii Muuse Biixi ahaa u adeegani karo kari, maanta xaaladiisii fashil buu kusoo dhammaaday. Tabartiisii baa la ogaaday, dadnimadiisii baa la ogaaday. Laakiin hal arrin baa rabaa Somaliland inaan fariintaydii gaarsiin Muuse Biixi. Mahad Cambaashe ninkii la yidhaahdo dil, inaad toogatid isku day, sababta maanta hubkii, baabuurtii, bullet proofyadii, waaraadyadii, wax allaale wixii hub ahaayoo maamulkii 30 sano jirka ah, kaariyeeshii iyo hubkii xaradii Berjeex dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaale Maxamed Siyaad Barre ee ma arkin muxuu ahaa meesha geeyey, maanta nimankii Daraawiishta ahaabaa u gacan galay. Mahad Cambaashe wuu ka cararay hubkii, jidi jahdiid buu noqday, tolkiisii buu ka dhex baxay. Si kasta loo waaniyey, wax walba loo sheegay, Mahad wuu iska indhataray. Laakiin caawa faduuquu cadaaba alxariiq yah, ku dhowaad 130 ruux miidkoodii meesha looga cararay, 130 ruux miidkoodii bartaasa looga cararay. Mi fahamta? Laba kaari waa laba gaari oo kaari ah, kaariyaal laba kaaro waaweyn ah waa la qabsaday, 7 gaari oo waaraad ah, 21 baabuuroo laanguruusalla ah oo maarka muxuu kuwa xabaddu aanan karin Imaaraadka dhiibay, yah, 30meeyo ku dhowaad cabdibilyaal ah, intiiba meesha looga cararay. Ma fahamte? Intiiba way ka carareen, lafahoodii bay la carareen, jab iyo halaag baa ku dhacay. Maxaa yeelay gardaray kusoo duuleen. Waxaan baaq u dirayaa inay ku xuroobaan Sanaag gobolka la yidhaahdo dadka degan. Waxaan leeyahay ka xorooba qabiil inuu idin xukumo. Waxaa kaloon baaq u dirayaa gobolka Awdal, gobolka aad iyo aad u qiimaha badan, gobolka nabadda, gobolka nolosha. Waxaan leeyahay culaaska idiin saar inaad iska dulqaataan isku dayo. Ya wixii dhacay bishan February 1993dii meeshaas wixii ka dhacay waan ognahay, dhibaatadii loo geystay shacabkii deegaankaas ku dhaqnaa ee reer Boorame, maatadoodii, waxgaradkoodii, culamaadudiinkoodii, salaadiintoodii, ardaydoodii meeshaasaa lagu xasuuqay, waan ognahay. Maanta maalinkii xorriyadda waay. Tabarta Muuse Biixi waa midaan aad aragtaan waay. Muuse Biixi baabuuro fara badan buu soo qaaday, Imaaraad buu lacag ka soo deemiyey, rasaas buu soo qaaday, baabuuro cusub baa maanta gacanta lagu dhigay. Waad aragta, mii fahamtay? Deegaanka markii qofka bani aadamka ana kan weerarka iyo midka yacni muxuu ahaa difaaca ku jiro, mar walbo midka weerarka unbaa khasaarahaas intaas la eg soo gaarayso. Qof baa gurigiisii waxaa la rabaa gudihiis in lagu xukumo. Filankii waa soo dhammaaday. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ayaan u rajaynayaa shacabka reer Sool. Waxaan leeyahay warreedheh, warnama aadan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u malaynayay inaad banjari doontaan baan u malaynaya, laakiin maanta guusha aad gaarteen ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada diirsatay. Aad baad ugu mahadsantihiin, sharafi karaamaad leedihiin. Waxaan leeyahay guulaysta, horey usii socda. Waxaan leeyahay Soomaaliya maanta qabiil inuu qabiil xukumo Qarniga 21aad yani waa Ilaahay baa diiday. Qabiil qabiil xukumi kara ma jirto. Nin walba deegaankaaga u tasho. Dalkana dowlad kama jirto. Shalay barnaamij aan soo duubay baa jiray, dalka dowlad kama jirto. Beelaha Daarood iyo Digil Mirifle iyo muxuu ahaa iyo Dir, waxaan leeyahay nin walba wasaaradda uu joogo asagaa iskale. Maxaa yeelay walaalaha Hawiye, nimankii reexididkayga ahaa, nin walba meel buu taabsaday. Habargidir wasaaradaheeda way qaadatay. Abgaal madaxweynihiisii iyo wasaaradihiisii asagaa taabsaday. Muxuu ahaa Murusade meeshuu joogo isagaa qaatay. Marka markii nin Dir ah ama nin Digil Mirifle ah wasaaraddiisa la imaado, waxaa lagu handidaa wasaaradda qaranka askale. War qaran wax la yidhahdo ma jiraan dalkan. Madaxweynihii ugu sarreeyay ee Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, qabyaalad iyo qof aragtida hadaad u baahan tahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ognahay wasaaradihii Mahad Salaad iyo ninkii la yihahdo Fiqi iyo yani waxaa waaye waa qabiilkii 91-kii oo lagu le waay. Marka maadaama meelahaas qabiil yeeshay, kuwan inay qabiil ay noqdaan wax u diidaya hab yaraatee ma jiraan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ka joogtaan, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo aan idin rajaynayaa. Aad baan ugu faraxsannahay guusha ay nimankan reer Sool ay gaareen. Sanaag xur ma ahan, Awdalna xur ma ahan. Hataa qoladan degan Togdheer, gobolkan maarka Burco la yidhaahdo, waxaan u soo jeedin lahaa wax Soomaalinimo lagu helay lagu waayey, wax Soomaalinimo lagu waayey, wallaahi inaan qabiil lagu helaynin. Mafahmt? Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani, waxaan leeyahay war deegaankaas deegaan aad wax ka noqonaysa iima muuqdo. Meeshaan Faysal Cali Waraabaa ashhaatay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuula, kelmaddii u dambayso oo laga hayo afkiisii ee Faysal Cali Waraabe ayaa waxay tahay tawxiidkii buu qabsaday, gurigiisu ku xarooday markuu arkay Muuse meeshuu wax ku wado. Xog haddii soo gaartay waxay tibaaxaysaa Muuse inuu iscasili rabo, laakiin lagama yeelaayo, waa la maxkamadeen Muuse. Muuse hadduu iska casilay xilkan, markaas aniga asigay noo ballaabanaysaa. Aniga safar baanahay inaan Heeg aado oo aan hadduu Ilaahay idmo kiiskaas, hadduu Ilaahay idmo caddeymihii faraha badnaa oo la ii soo diray halkaan aan ku hayaa, inaan horgeeyo xasuuqii carruurta, maatada, masaajidada, makhaayadaha, guryaha, baabuurta, wixii Laascaano ka dhacay. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo Muuse Biixi bangiyada uu leeyahay oo dhan gacantaan ku haynaa, waana loo soo diray lacagahaasoo dhan baa la xanibi. Hadduu Ilaahay idmo Muuse inuu garbaxa loo baahanya insha Allahu tacaala. Mifaham? Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan, Soomaaliya dowladnimadii Farmaajo isu keenay way baaba'day. Nin walow deegaankaagii iyo dadkaagii iyo dhulkaagii iyo beertaadii iyo xoolahaagii difaaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.